Waraabiyo.
Kelmad tacsiya ah oo tiiraanyo leh oo naxdin leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf oo maanta gacan ka xaq daran ay ku dishay magaalada Kismaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala godka ha u nuuriyo, samir iyo iimaan innagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga siiyo, qaraabadii iyo ahalkii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ciddii ka dambaysay dilkaa shiikha oo 50 sano ku soo jiray dacwada Ilaahay, camal kalena aan hay. Waad ogtihiin, daaci Ilaahay buu ahaa Sheekh Cabdinaasir, ganacsi kuma jirin, shaqo kale ma haynin. Maanta iyo maantaan garaadsaday, daaci Ilaahay buu ahaa. Ilaahayna waa rajaynaynaa sidaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay in uu yahay dadka Rabbi subxaanahu wa tacaala shuhadadiisa inuu ka mid yahay baan rajaynaynaa. Shuhadada Ilaahay inuu ka mid noqdo baan u rajaynaynaa sheikh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ciddii geysatay dilkiisa ee ka dambaysay inuusan ku sallidin cid sheikha ka dambaysa.
Subxaana wa tacaala sheekha waxaynu u weydiinaynaa inuu jannadiisa ku macsuumo. Nin sheekha oo waayeela oo ku barbaaray oo ku ciraystay dacwada ayuu ahaa.
Dadka waan wanaagsan sidaasoo kale ay u dhintaan, iyagoo xaqa ku taagan, iyagoo xaqa difaacaya. Markaa Sheekh Cabdinaasir geeri sharaf leh ayuu dhintay, laakiinse waxa ayaan darro qaba ka dilay ayaa ayaan daran.
Kuwa falkaa geystay ee sheekhaa dilay ee culimmadaa kale dhaawacay inaguma cusba, isaga oo kale iyo in lamidaba horey inooga dhimatay. Ilaahay bay la dagaalameen, cid kale oo ay la dagaalameen garan mayno. Nuurka Ilaahay bay isleeyihiin aadamiseen, nuurka Ilaahay ma damayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurka madow ee mugdiga ee ummadda ay ku wadaan Ilaahay iyaga ha ku damiyo.
Allah waxaan u weydiinaynaa, aamiin koruu dhaha, ciddii dishay, ciddii soo dabartay, ciddii soo abaabushay iyo ciddii ku faraahdo ee Ilaahay inuu soo qabto. Allaahuma akhudhum akhda casiisin muqtadir. Ilaahu ummadda ka qabta, Ilaahu dadka ummadda ka qabo. Qofkii dilay ee Sheekh Cabdinaasir gacantiisa ku dilay, allaahuma laa tasalid calayhim axadan bacdah, allaahuma laa tasalid calayhim axadan bacdah. Allah wuxuu leeya: yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah id yubayituuna maa laa yarda min alqowl, huwa macahum id yubayituuna maa laa yarda min alqowl. Dadkaa la iska qarinayaa, Allahna la iska qarinmay. Allah wuu ogyahay dadka noocaasa.
Inta iyada halkaa tumaniyo inta kale ee Ilaahay tuugaysa, waxay Ilaahay kaa codsanaysaa kuwa dhibkaa geystay inaad indhaha ka riddo. Ilaahayow indhaha ka rid, Ilaahu indhaha inaga ridina, indhaha ka rid. Ilaahayow wayna gumeeyena gumee. Ilaahayow rabbigooda balaayo dusha kaga timaado oo ku habsata Ilaahayow keen. Ilaahayow deg deg waddanka ugaba. Ilaahayow bil umaanu qabanno, saacada umaanu qabanno. Ilaahayow galabtada caawa halkaanu taaganahay baanu ku weydiisanaynaaye. Ilaahayow balaayo dusha kaga keen gariiraysa oo qaylinaysa oo meelay ku shirayaan iyo madaxdooda iyo dhammaantood ku habsata.
Firdowsa inuu ku arsaaqo ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa camal wanaagsan oo khayra ayaynu ku naqaanaye Ilaahay inuu u labanlaabo, Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Dadka kale ee la dhintayna sidoo kale Ilaahay ha u naxariisto. Dadka dhaawacmay, culimmada dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha bogsiiyo. Intaa kadib, Sheekh Cabdinaasir runtii wuxuu ahaa nin garanaya inuu dhimanayo oo si fiican u garanaya.